Kulan kale, muuqaal kale iyo habeen kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa oo sheekooyin badan oo xiise badan aan kusoo qaadan doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartay channelka. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid tahana, bal muuqaaladeena sii gudbi oo like share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sheekooyinka xiisaha badan een caawa idin hayan waxaan ku bilaabi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiya ayaa jira. Waxaa ugu weyn arrinta Victor Gyokeres oo ciwaano waaweyn caawa samaynaya. Ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Sweden waxuu gebi ahaanba iska diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo taa badelkeeda doortay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si xoogan ugu soo laabtay rabitaanka ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Sweden. Haddaba Victor Gyokeres hadda isbeddelkan ku dhacay iyo sida ay wax u socdaanba waxaa sabab u ah Manchester United oo aanan ciyaarin tartamada Yurub ee UEFA Champions League iyo Europa League iyo Conference League xilli ciyaareedka soo socda, iyo Arsenal oo dalab ka soo gudbisay oo ciyaaraysa laakiin tartanka Champions League oo ah tartanka hadda xiisaha gaarka uu qabo ciyaartooygan lagu magacaabo Victor Gyokeres. Haddaba sheekadan maanta gelinkii dambe ayay bilaabatay, ilaa cawada hadda aan idinla hadlayna way sii xoogeysatay. Waxaana ay leedahay, haddii aan soo koobo, Victor Gyokeres ayaa albaabada u furay inuu u dhaqaaqo kooxda Arsenal, mudnaanta koobaadna uu siiyo suuqa xagaaga. Manchester United ayaa weli isha waxay ku haysaa suurtagalnimada ay ugu dhaqaaqi karaan xidigan ka tirsan kooxda Sporting Lisbon, waxaanay u arkayaan wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay ay la yeesheen kuwo miro dhali kara. Laakiin gabi ahaanba ninkan wakiiladiisa Arsenal ay la fadhiisteen, waxaana laga wada hadlayaa hadda lacagaha ciyaaryahanka uu ku bixi karo. Laakiin guud ahaan hadda waxaa dhammaaday arrinta Victor Gyokeres rabitaankiisa ah. Manchester iyo Arsenal marka laisbarbar dhiga, ninkan Arsenal uu wax badan rabaa inuu u ciyaaro. Arsenal ayaa wada hadallo waxay la yeelatay sidoo kale Benjamin Sesko, halka ay xiriir la samaysay isla caawana Victor Gyokeres. Arsenal marka laba midba waa ka go-an tahay sanadkan inay horta weerar keento, way ka go-an tahay. Laba ciyaartooy midkoodna inay keento way ka go-an tahay, oo ah Benjamin Sesko ama Victor Gyokeres. Benjamin Sesko lacagtiisu way ka badan tahay tan Victor Gyokeres, waana sababta Benjamin inta kaga soo carareen ay hadda u imaadeen Victor Gyokeres, oo ay leeyihiin ninkaana ka qiimo jaban lacagaha marka la barbar dhiga labada kooxood ee RB Leipzig iyo kooxda Sporting Lisbon ay kala dalbanayaan. Marka Arsenal waa kaas hadda Victor Gyokeres arrintiisa ayay haddana u boodeen. Haddii aan baryahan dul taagnayn arrintii ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko way iska soo dhammaatay. Marka wax badan oo hadda laga sii hadla ama lasii falanqeeyo meeshaasi kama furna. Waayahay, wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooydana waxaa qayb markaasi ka noqonaya wararka waaweyn ee hadda taagan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhamaystirka ciyaartooyga lagu magacaabo Milos Kerkez ayay hadda markaasi ku dadaalayaan. Weliba ninkan heshiiskiisa maxaa dhiman, waad isweydiinaysaa taageerayaasha Liverpool iyo kuwa kaleba. Ninkan hadda Milos Kerkez la yidhaahdo oo Bournemouth ka tirsan, wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo waxay leeyihin Liverpool waxay ka shaqaynaysaa dhammaystirka saxiixa Milos Kerkez, iyada oo dhammaadka toddobaadkan weliba heshiiskaas uu gabagaboobi karo dhammaadka toddobaadkan. Marka waxay iska noqon kartaa maalmaha fasaxa wixii ka dambeeya Isniinta, Talaado ama Arbaco, meelahaasay noqon kartaa. Weliba Isniintay u badan tahay in ciyaartooygan lagu magacaabo Milos Kerkez uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool horey suuqan way kaga adeegatay, waxaana ay la soo wareegeen magacyo ciyaartooy oo aad u waaweyn, waxaana markaasi qayb ka ahaa ciyaartooyda yimid Florian Wirtz oo noqday saxiixa saddexaad ee dunida oo dhan ugu qaalisan. Sidoo kale kooxdan waxaa yimid ciyaartooyga lagu magacaabo Frimpong oo isna ka yimid kooxda Brush, waa kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Marka labadaas saxiix Kerkez hadda waxaa la leeyahay amuu soo saddexin doonaa oo kooxdan uu soo raaci doonaa. Liverpoolna ogow sanadkan waxaa ka go-an dagaalkeeda ay ku hayso inay ku guuleysato ama ay ku difaacato Premier League ololahan inay xoojiso oo ay sare markaasi hadda halkuu yahay ay sare kaga sii qaadaan. Warbixinada kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartooydana waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee Tarkiga ka dhisan waxay si weyn markaasi u dhammaystiraysaa ciyaartooyga Kyle Walker oo Manchester City ay leeyihiin si uu kooxdooda ugu soo biiray. Ninkan hadda waa iska duqoobay, laakiin khibrad iyo waxyaabo noocaasa looga fadhiyaa kooxdu inuu ku kordhin karo. Weliba warbixinada ugu dambeeyey waxay leeyihin marka heshiiska waa dhammaaday intiisa ugu badan, keliya waxaa dhiman in lasoo bandhiga ciyaartooyga. Weliba Fenerbahce dhankeeda heshiiskan waa kasoo dhammaystirmay, ciyaartooygan ayaa markaasi la sugayaa keliya inuu dhaqaaqo oo uu markaasi dhanka Turkiga qabto oo kooxdan Istanbul ka dhisan uu ku biiro. Dhinaca kale daawadayaal, Nico Williams arrintiisii iyo kooxda Barcelona maxaa update ka ah? Wiilkan timaha xirta ee Nico maalmihii lasoo dhaafayna Barcelona aad ay ugu soo labkaclaysay, weliba 24kii saaci lasoo dhaafay. Sheekadan xalay xilligaanay bilaabatay, hadda waa gebagabo. Warku wuxuu leeyahay Nico Williams wuxuu u furan yahay inuu xirto maaliyadda kooxda Barcelona sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana uu la wadaagay weliba saaxiibadiisa ugu dhow. Wuxuu yidhi Barcelona maaliyaddeeda midaan ahayn ma xiran doono xilli ciyaareedka soo socda. Barcelona waxay ka warqabtaa xiisaha xiddigan uu u qabo kooxdooda, laakiin waxay ku adkaysanayaan mowqifkooda ah ilaa inta Nico Williams wax weliba uu kasoo dhammaynayo kooxdiisa inaysan lacaga soo bandhigin. Laakiin mar kasta kooxda Atletico Club waxay dalbanaysaa, bartay taagantaa waxay tahay lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan rabnaa, waana wax hadda culays badan heshiiska ku keeni kara. Barcelona way ka jijaban tahay baryahan oo dhaqaale ma hayso, marka 58 milyan culays ay ku noqonayso, sababtoo ah Dani Olmo hadda markay soo qaadanay xitaa lacagihiisa culays ay ku ahayd. Ciyaartooyda kale ay kooxdu keentay iska jajabay ahaayeen qaarkood, beeca horta iyo wax noocaasay ahaayeen. Marka Barcelona mar kasta culayska wuu kusii badanaa marka ciyaartooy ay dalbanayso. Sababtaas darteed marka waxay leeyihin Nico Williams, kooxdaada adigaan kugu daynaynahay, bal marka hore wax soo qalqaali oo waxaad soo tidhaahdaa kooxdaada kooxdan la hadla ama heshiiska dabciyo ogolaada, wax uun kasoo dhamay leeyihin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Club. Arsenal way doonaya ninkan, Chelsea way rabtaa, Bayern Munich waa rabaan, laakiin xiisaha Barcelona isagu u qabo kuwaas hadda uma qabo. Barcelona ninkan xiisay u qabtana kooxahaas kale uma qabaan. Culayska marka halkaasuu aad markaa kaga taagan yahay. Sheekooyinka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo warbixinada waaweyn ee habeennimadan cusubna waxaa markaasi qayb ka noqonaya heshiisya iska dhici kara daqiiqad kasta. Suuqan waa iska furan yahay albaabada kooxaha inta badan. Hadda Victor Gyökeres oo kale lama filayn isbedelka ku dhacay heshiiskiisii kooxda Manchester uu ku dhaqaaqi lahaa. Daaqadan marka saasay wax iska daba yihiin, wax waa soo cusboonaanayaan, wax ma cusboonaanayaan kuma dhahayo. Wixii soo kordha ee daaqadan ku aadan barnaamijyada kale faaqidaadan kusoo qaadan doonaa ee suuqa. Hadda waxaanu eegi doonaa bal koobka naadiyada adduunka aad markaasi loo xiiseynayaa sanadkan. Koobkan ogow waxa uu yahay mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee la ciyaaro. Messi, odayga Messi la yidhaahdo, waa koobku ugu jecel yahay inuu ciyaaro tartanka naadiyada adduunka ama koobka kooxaha adduunka. Messi waa koobku ugu jecel yahay inuu ciyaaro. Sababtan anaa kuu sheegayo. Messi shan ciyaarooduu kasoo muuqday tartankan, shan gool uu ka dhaliyey, halna waa ku caawiyey. Ma ifahamta hadda? Marka waa koobku ugu jecel yahay, koob uu kan ka jecel yahay Messi maba jira kubadda cagta sanadkan. Inter Miami isagoo uu ciyaarayaa tartanka, culays badanay marka ku noqon doontaa. Su-aalaha hadda la isweydiinaya waxay tahay tartanka yaa ku guuleysan doona? Dhammaan kooxihii waaweynaa ee dunida ka qayb galay sida Real Madrid, Bayern Munchen, Paris Saint Germain, Chelsea, Manchester City, Al Hilal, Al Ahli, Inter Miami, Inter Milan, wax laga soo taga, Atletico Madrid xitaa ku dar, wax laga soo taga ma jiraan. Kooxihii awoodda lahaa, awoodda lagu tirinaya sanadkan waa joogaan. Marka koobka yaa ku guuleysan kara naftirkeeda su-aal, calaama su-aal weyn dul saarantahay noqotay marka qiimeyn guud la sameeyo. Laakiin Real Madrid sanadkan waa dhaharsan tahay, sababtoo ah La Liga ayay kusoo fashilmeen. Weliba koobkan wuxuu kulmin doonaa, sida sawirkan idinkaga muuqata, saaxiibo hore isku koox ahaa inay dagaalamaan. Tusaale ahaan fiiri, waxaa iska hor imaan doona Cusmaan Dembele iyo Antoine Griezmann, Atletico Madrid iyo Paris Saint Germain markay ciyaarayaan. Labadan saaxiibo iyagoo ah Barcelona usoo wada ciyaareen oo waqti ay kusoo wada qaateen, inkastoo noloshoodii halkaas ay fashil kusoo dhammaatay oo kooxdu ay iska dirtay iyagoo lacaga qaali weliba lagu soo qaatay. Way iska hor imaan doonaan marka iyagoo hogaamiyaasha Paris Saint Germain iyo kooxda Atletico Madrid tartanka naadiyada adduunka isaga hor imaan doonaan. Waana kulan weyn kulankaasi, weliba daawasho mudan marka la eego qaab ciyaareedka kooxahan ay ku jiraan. Kooxda Wolverhampton Wanderers waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kooxaha wax soo saarka le ciyaartooyda marka laga hadlayo. Ka war haddii shaxdan ay kooxda joogi lahayd sanadkan Premier League, xagga soo looma dhigi lahayn. Manchester City, Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea maxay sheegi lahaayeen? Shaxday kooxdan iibisay ka waran? Goolhaya Emiliano Martinez goolka ah, ciyaartooyga lagu magacaabo Nunes oo Manchester City ku sugan, sidoo kale Kelman oo ku sugan kooxda West Ham, ciyaartooyga Toti hadda kooxdu ku sugan yahay weli, sidoo kale Antonuri oo isna ku biiray kooxda Manchester City. Dhexda imaw, xidiga lagu magacaabo Navas oo isna ku biiray, waa Robin Navas oo ku biiray kooxda Al Hilaal. Fatiinaha hadda Paris Saint Germain ee dunida waalaya Waxaa sidoo kale ka mid a Morgan Gibbs White-ka kooxda Nottingham Forest ku sugan. Weerarka imaw, Pedro Netaha Chelsea hadda ku sugan. Sidoo kale Diogo Jota oo Liverpool hogaamiya iyo Matheus Cunha oo hadda Manchester United ku biiray. Safkan maa lagu aadi lahaa? Waa la iska kaftamaa maahane. Kooxdan Wolves iyo Ajax iyo waxaa inta badan lagu tilmaamaa iyo Borussia Dortmund, saddexdaas kooxood kuwa wax soo saarka u leh kubadda cagta oo ciyaartooy inta soo saara haddana sii iibiyaa lagu tilmaamaa. Marka dheeldheelha u malayn kooxaan. Guudaan daawadayaal, faakhriyaadda ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid haddii alla intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.